Waan joogaa maxkamadda, waa kana ya meeshaasaan taaganahay. Way ila joogaan looyarkeygii iyo naagta shaqada ku leh. Maraba inaad ku qabto waa sharci daro. Beriqo magoyrabtaa haddaa goysida magobalaayo adeeg kuu taala. Ani waa iska guta waajibkeyga. Alle heeka alleh. Magaca Raahib xagguu ku qoran yahay. Waa idin salaama guys, ma fahanteed? Meeshaanay Milyuun taagantaha maanta maxkamadda. Adkaatay balaaya daa wax ku darsata maxkamadda taagnaane. Waa idin salaamay. Maku qaban kari iyaga, laakiin way ag taagan, way ag joogaan. Okay, waa kaas. Haddaa imaadana aday kuuru fiicantaa, haddaa goysana aday kuu darantaa. Wax naga gala male anaka. Adkaata oo fogaata. Waa idin salaam ree Snapchat iyo meelihiina kaleba geesta daartiin. Maanta maxkamadan joogaa, Raahib iyo aniga iyo odaygii maxkamadaas la saaranahay. Saddexdeena kii guuleystaa la arkaa, ama aniga Raahib baa guuleysanayno ama odaygii dulfaa naga guuleysanayo. Adkaata.
Och som du vet så har vi räknat ut den här konceptionstiden som det heter till då 28 september till 24 november 2021. Och då undrar jag
Sidaad sheegtay, xilli baan cayirnay Sebtembar dhammaadkeedii ilaa November dhammaadkeedii inuu ilmuhu calool galay.
Och då undrar jag om du hade samlag med Mokhtar under den tiden som vi har räknat ut.
Taa su-aashu waxa weeyaan, muddadaa iyadaasna galmo ma wada yeelateen adiga iyo Mukhtaar?
Haa.
Ja.
Och hade du sexuellt umgänge med någon annan under den tiden?
Nin kale oo aada waktigaa isaga galmada yeelatay miyuu jiri? Nej.
Finns det någon annan som hade kunnat vara biologisk pappa till Rahib?
Ma laga yaabaa inuu jiro qof kale oo Rahiib aabba u noqon kara?
May, ma jiri karo.
Nej, nej.
Och vad har Mokhtar sagt till dig kring då vem som är Rahibs pappa och om han är det eller inte och så?
Mukhtaar muxuu isagu kaa yiri mataa intuu kula joogay inuu aabbo yahay ilmaha iyo in kale, muxuu ka yiri?
Haa, marka hore isbitaalkan wuu ila joogay, aabana wuu u ahay, laakiin markaan isku dhacnay kabacdi wuu diiday.
I början han var ju med i förlossningen och han accepterade att han var pappa. Men sen när vi hade haft konflikt, då började han vägra erkänna.
Okej. Och min sista fråga, är du helt säker på att det är Mokhtar som är pappa till Rahib?
Su-aashayda ugu dambeysaa marka waxa weeye, adigu ma hubtaa inuu ilmaha Rahiib Mukhtaar aabe u yahay?
Iya, 100%.
Ja. Och då vill,
Walaali, socialkaa dalbaday waraysigaaga oo ku weydiinaya su-aalaha.
Okay.
Och då är min första fråga helt enkelt vem du menar är biologisk pappa till Rahib.
Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, adigu yaad qabtaa in uu Rahiib aabaheed yahay?
Aniga Raahib hadduu ninkii dhalay uu diiday inuu uu sheegto, dee cunugayga magaceyga loo iska haysanaa, maxaa loo sameynaa?
Men om han vill inte erkänna faderskapet, då får barnet behålla sitt namn.
Men förstår jag det rätt att du menar att det är Mokhtar som är pappa till Rahib?
Su-aashu taas maaha, waxa weeye adigu inuu ilmaha aabbo u yahay Mukhtaar ayaad qabtaa, soo ma?
Iyo.
Skulle du bara vilja berätta lite om din och Mokhtars relation?
Bal wax yar waxaad nooga warantaa adiga iyo Mukhtaar xiriirkiina.
Wax xiriir ma lihin.
Vi har ingen relation just nu.
Nej, och hur gick det till när ni träffades och under graviditeten och efter Rahib föddes? Kan du berätta om det?
Markii horaa laga hadlayaa markaas barateeda uurka qaadaysa ilmahana dhalanaya.
Haa, xiriiraan laheene markaas.
Siduu ahaa baa lagu.
Marka hore aan isbaranayna, ani asiga isla markaa isbaranaba isla galo wax yar kadib, laakiin xiriir waan, laakiin markaan dhalo xiriirkeena go'ay.
Vi hade relation, kort relation och kort efter vår relation inleddes då blev jag gravid. Men så fort jag fick barnet då avslutades vår relation också.
Markaan cunug dhalaya xataa isbitaalka waan wacay.
Jag ringde när jag höll på att föda barnet också.
Oo han kommer.
Maadaama Mukhtaar uu Denmark degan yahayna, qolada faamiliyada waxay la xiriireen safaaradda Denmark oo iyaduna waraaqaha aa ka arki kartaan.
Och för att sammanfatta det som står i utredningen så hade även ambassaden svårt att nå Mokhtar men fick kontakt en gång via mail.
Sidaan usoo koobo waxaa meesha ku qoran, safaaradda waa lala xiriiray, hal mar buu email kula xiriiray Mukhtaar.
Och då meddelade Mokhtar att han var osäker på om han var fader och ville göra ett DNA-test.
Markaasna wuxuu yidhi Mukhtaar, anigu ma hubo inaan aabe ahay ee DNA ha layga qaado.
Och då skickades det ett DNA-kit till ambassaden, men Mokhtar dök aldrig upp för att ta testet.
Marka qalabkii DNA da loo diray safaaradda, laakiin Mukhtaar marna ma iman oo iskama qaadin.
Så ambassaden har avslutat ärendet hos sig.
Safaaradduna kadib arrintii waa ay iska laabtay.
Och inte heller Malyun har kunnat få kontakt med Mokhtar angående faderskapsbekräftelse.
Iyuu lafteedu kuma guulayso Mukhtaar inay la xiriirto oo uu aabanimada caddeeyo.
Och det kan även tilläggas att nämnden saknar kännedom om varför det inte går att nå Mokhtar.
Mana aan garan anagu sababta Mukhtaar loo leeyahay.
Och med anledning av det som jag har anfört nu så har då faderskapsbekräftelse inte kunnat godkännas och nämnden har därmed inte kunnat fastställa faderskapet.
Sidaa aan sheegnay hadda awgeed ayaan aabanimadii loo caddayn karin oo aan maxkamadda ugu soo gudbin.
Och därför är vi här idag efter att talan väckts så att tingsrätten kan fatta beslut i frågan.
Sababtaas baan halka u joognaa maanta markaa kadib oo in maxkamaddu ay caddayso.
Tack.
Waa mahadsanti.
Malyuun Siisa isaga hadduu inkiray DNA ka qaad inuu diyaar yahay, maxaa u sugaysaa? Yeah, can you leki inaa adig ka qaadid? Okay, why? Fiirihe abaay macaanto, easy waay waxaasiti, laakiin wadada wax walba waxay leeyihin wada loo maro, wax walbana system ay leeyihin, ma fahmaysaa? So marka asaga waa inuu asi soo dalbadaa ama waa inay dowladda iga soo dalbataa, ma fahmay? Ani ma ihid qofka oo asaga ama shakiga ku jiro ama dowladda shaki galay ama adiga qofkii kaleeto shaki galay, midna ma ihi. Qofka mar walbana qofka shaki galo ayaa mataqaanaa wax dalba karo ama qofka wax diido, asagaa soo codsan karo. Waxaan aniga diyaar uma ihi, halayga hubiyo, no, ma fahantay? War cad waay, adduunkan lagama diido, way jirtaa. Marka haddii layga soo dalbado aniga DNA waa bixinaya, waa geynaya cunuga. Dowladda hadday ii baahatana iyadaa iga soo dalbanayso, hadda asaga ii baahdana asaga iga soo dalbanayo. Okay, wax walba easy waay, laakiin aniga muu baahneed. Aniga jag behöver inte DNA.